Somaliland waxay madax bannaanideeda heshay 26-kii Juun 1960-kii, balse nasiib darro waxaa xorriyaddii iyo madax bannaanideediiba ay u gacan gelisay Soomaaliya si loogu halgamo helista dhulkii Soomaalida oo dhan, taasi oo keentay inay isku biiraan 1-dii Juulaay. Mar kale ayay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideedii 18-kii Mey 1991-kii.
The countries, but all the countries in the world have been dealing with Somaliland as a separate entity.
Balse Somaliland ilaa xilligaasi aqoonsi kama helin waddamada caalamka, balse adduunku waxa uu Somaliland ula macaamilaa si gaar ah. Somaliland waa qaran dimuqraadi ah oo awoodda xukunka si dimuqraadiya loola kala wareego. Somaliland waxay muhiim u tahay istaraatiijiyadda dunida. Waxay leedahay 850 kilomitir oo xeeba oo ku dhereran Gacanka Cadmeed. Marka la eego nidaamka yaga dimuqraadiga ah, waxaannu filaynaa in dunidu ay ka garowdo oo ay nagu abaalmariso hannaanka dimuqraadiga ah. Xidhiidh wanaagsan ayaan la leenahay Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamo badan oo dunida ah. Waxaan rajaynayaa in Maraykanku uu noqon doono dalka ugu horreeya ee aqoonsada Somaliland.
United States may be the first country to recognize Somaliland.